يخرجن مع السائقين صباح مساء.
Dumarkeena waxay la baxahayaan subaxii iyo galabkiiba darawallada, yacni wuxuu ula jeedaa darawallada baabuurta wado ayay la socda, baabuurtooda ayay saaran yihiin ayagoo maxram la'aana ayuu ka wadaa oo
لا رقيب ولا حسيب، تخرج أمام أبيها بلا حجاب.
Cid ka warqabta oo ka warhaysa gabadha ma lahan, aabbaheeda horteeda ayay ku baxaysaa iyadoo bilaa xijaaba oo yacni wax xijaaba aanan wadan.
أقول للفتاة: أنت سبب من الأسباب، خلعت الأدب والحياء وخرجت كاسية عارية.
Waxaan ku leeyahay gabdhaha, adiga waxaa tahay sabab ka mida yacni dadkii inuu xishoodkii iyo akhlaaqdii bulshada dhexdooda ay ku dhimato, sabab ka mida ayaa tahay. Yacni wuxuu ula jeedaa marka gabdhaha wanaagsan oo jirkooda asturo kama wado, balse wuxuu ula jeedaa dumarka aanan muxajabaadka ahayn ayagoo caariyaada bannaanada wareegaya ayuu ka warmaya.
أنك لست لكل الرجال، أنت لرجل واحد هو زوجك.
Miyaadan ogeyn adiga raggoo dhan inaadan dumar u ahayn, balse hal nin keliya aad dumar u tahay, kaasina waa ninkaaga ku guursado. Haddaba yacni cawradaada iyo jirka Ilaahay uu ku siiyey maxaad bannaanka u keenaysaa oo ragga aad u tusaysaa ayay ka dhigan tahay, oo aad u fidnaynaysaa oo sabab aad uga noqonaysaa aakhiradooda inay xumaato.
وإن لم تكوني زوجة فأنت في مرحلة الاستعداد للزواج.
Haddii aadan hadda zawjo ahayn oo gabar la qabo guri degan aadan ahaynne, waxaad ku jirtaa marxaladdii iyo xaaladdii diyaargarowga sidii aad ku noqon lahayd gabar yacni la qabo ayaad ku jirtaa. Yacni marka mar walbo ku dadaal yacni jirkaaga inaad asturtid oo amarka Ilaahay aad qaadatid ayuu hadalkiisa shiiqa uu ka dhigan yahay, aadan fitno aadan noqon.
قال مستشرق لرجل مسلم: لماذا تلبس نساؤكم الحجاب؟ قال: لأن نساءنا لا يرغبن أن ينجبن من غير أزواجهن.
Nin mustashriq ah, mustashriq waxaa la yidhaahdaa waa kuwo muslimiin iska dhigo aan laakiin muslimiin ahayn, laakiin diinta aqoon fiican u leh oo diinta islaamka si fiican u yaqaano, laakiin waa gaalo. Oo waddamada muslimiinta ayaa lagu soo daayay si dadka muslimiinta u fidneeyaan. Nin mustashriqiintaas ka mid ah ayaa marka nin muslima waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: dumarkiina maxay u xijaabtaan, yani xijaabka maxay u qaataan? Marka ayuu kuwii muslimkan wuxuu ku jawaabay: dumarkeena doonis uma hayaan, yacni cid aanan raggooda ama ninkooda aanan ahayn inay ilmo u dhalaan, yacni diyaar uma ahan. Macnaha wuxuu ka wadaa ula jeedaa dumarkeena inay zinaystaan ma ahan, yacni dumarkiina kale oo meeshii la rabo yacni lagu isticmaalo oo zinaysto ma ahan ayay ka dhigan tahay, oo dumarkeena waa dumar sharaf leh.
عدد الأطفال اللقطاء، يعني أولاد الزنا والسفاح الذين عثر عليهم في المزابل وفي الصناديق أمام المساجد.
Carruurtii owlaadda ku dhalatay zinada oo yacni cadadkooda uu farabatay, kuwaasoo sanduuqyo iyo baca inta lagu soo riday masaajidda hortooda iyo goobaha qashinka lasoo dhigay, tiradoodii cadadkooda waxay ahayd buu yidhi sanadkaas. Yacni waa muxaadaradan mar hore ayuu duubay oo hadda tadawurkan hadda jiray hadda jiro oo internetkan faraha badan iyo aaladahan iyo waxaan oo dhan sidaan awoodda maanta ay u leeyihiin social media, xitaa xilligaasi awood umuusan lahayn. Yacni xilligaas awlaadu zina tiradooda intay ahayd bal dhegeyso. Maantana waxaad dareemi kartaa inay ka badan tahay, maadaama zamanba zamanka ka dambeeya uu ka shar badan yahay, suu nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
كامل 32 طفلا.
302 cunug ayaa yacni magaalada marka uu degan yahay ee soonaheeda keliya caruurta yacni masaajidda hortooda lasoo dhigay iyo waddooyinka ayaa waxay noqdeen 302 cunug ayay noqdeen. Yacni marka wuxuu la jeedaa fitnadaas faraha badan yacni oo waladu zina inuu bato waxa sababta u noqday wax kale ma ahan, waa number one waxaa ka eh dumarkii awaamirtii Ilaahay xijaabkii oo laga tegay, raggiina ay ku fidnoobeen. Yani hadalka sida ayuu ula jeedaa, maxaa yeelay dumarku yacni shaydaanku wuxuu u adeegsadaa inuu dadka fidneeyo. Marka gabadh hadday xijaabato oo awaamirta Ilaahay ay qaadato, fitnadaas faraha badanne rag fara badanne sababteeda ayay aga badbaadayaan oo ajar iyo thawaab iyo kheer ayay ku yeelanaysaa. Haddii sababteeda lagu fitnoobane, yacni xumaan iyo ithmi iyo waxbaa kasoo gaaraya ayadana. Marka ha noqonin midii lagu fitnoobi lahaa, ee noqo midii lagu hanuuni lahaa oo sababkeeda dadka ay ku hanuuni lahaayeen. Haddaba walaashay, Ilaahay jannadii iyo naxariistii iyo raxmaddii ayaad rabtaa. Isku day mar walbo inaad yacni xijaabatid oo jirkaaga aad asturtid oo aad hor usii socotid. Isku day inaad ku dayatid dumarkii wanaagsanaa, yacni dumarkii saxaabiyaadka ahaa, sida u wanaagsanaayeen oo jidkooda u asturi jireen ku dadaal. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa gabadha waa sida hilib bisil waaye. Yacni hilib bisil haddii halkan lasoo dhigo, qof walbo arko marka wuu damcinayaa, damac ayaa ka galaya hilibka inuu cuno. Sida awgeed gabadhan waxaa la yidhi marka waa sidaasoo kale, yacni raggoo dhan damac ayaa ka galaya markay arkaan. Ayadoo marka qaawan, jirkeeda qaawan yahay hadday sii tahayna way kasii daran tahay, oo waxaa laga yaabaa madaro iyo dhibaato inay kasoo gaarto. Dhibaatada ugu yar oo markaa kaasoo gaari karto waxaa waaye inay ragga ishooda ay ku raacdo.
Dee ishan waa dareemi kartaa dhibaatada iyo mushkiladda ay leedahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, uu tilmaamay isha inay xaq tahay. Muddo 4 maalin ka hor ayaa meel dariiqa waxaa iiga hor imaadeen, waxaa iiga hor timid saddex gabdhood oo wada socdo. Wallaahi inaan been idin sheegin, xaqiiqatan yacni shaki waxaa i galay, waddan muslimaa joogtaa mise waddan gaalaad joogtaa? See waaye yani gabdhahan siday u labisan yihiin waa maxay? Yacni jirkoodoo dhan ayaa yacni bannaanka yaalo, maryo yar yar oo kooban oo jirkooda ku dheggan oo cawradeeda dhan bannaanka taalo, ka'annamaa ka yawmi waladat ummiha, yacni sida hooyadood ee ku dhashay oo kale ayay mid walba tahay. Intaa is celin waaya marka la hadlay, waxaan dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, balsee tihiin, xaaladda ka waran? Waa fiican. Haye, xagee ka imaateen? Halkaasaan ka imaan. Xagee u socotaan? Halkaasaan u soconaa. Okay, wax yarna idinla hadlaa rabaahan ku yiri, waqti ma siin kartaan? Haa, waayaa nala hadal. Kadib gabdhihii waa la hadlay, Ilaahan xasuusiyey xijaabkaan kala hadlay waxa uu yahay, in Ilaahay waajib uu saaray ay tahay, sidaan xijaab sharciga inuusan ahayn, catarkan iyo barfuunkan saan aga soo carfayo inaysan shareecada Islaamka gabadha u banaynin, ee gabadha haddii bannaanka la soo baxdo ay lamid tahay ayadoo zinaysatay oo kale haddii is soo carfiso. Mid kale jirkiinoo dhan bannaankii yaalo. Waa la hadlay, waa la hadlay. Mid ka mid ah marka hadashay waxay tiri, walaal, su'aal maku weydi karaa? Markaasaan dhahay, haa, i weydi. Marka waxay tiri, oo ma waxaa rabtaa inaa xijaabo waaweyn aad noo xirto haddaanan saan u labisan? Okay, marka waxaan dhahay, haddii xijaabo waaweyn aad xirato maxaa kaa ba'ayo? Calafkeenaad naga hor istaagaysaa, ay tiri. Yacni erey wuxuu ila noqday maskaxdeyda ka weyn. War calafka wixii Ilaahay kuu qoray yani waa waxaad yani cid wax ka bedeli karta ma lahan. Wixii Ilaahay kuu qoray mar walba waad helaysaa, laakiin sidaa haddaad ku dhimatid waad ku naar tegaysaa. Yani wallahi aadaan aaga naxay, aadaan aaga murugooday. Haddana dumar fara badan oo maanta waxaa jira sidaas. Si awgeed marka gabar walbo muslimada oo i maqlayso waxaan kula dardaarmayaa mar walbo, yani kuwii xijaabtane oo jirkooda asturane, inay sii laba jibaaraan oo isku dayaan mar walbo gabdho cafiifaado oo dhowrsan inay noqdaan, si yani adduunka iyo aakhiradooda ay u badbaadaan. Maxaa yeelay adduunyada iyo aakhirada way kala badan tahay. Adduunyada waxba ma ahan, yani waxaa laga yaabaa maalmo kadib inaad ka tagtid, laakiin aakhiradaada asalkaaga waaye. Rabbigii ku abuuray, yacni indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, jirkan quruxda badan oo aad haysato, yacni Allaha ku siiyey ayaa wuxuu ku amray yacni inaad asiga ugu hoggaansanto oo aad xijaabato, adigana sharaf iyo kheyr iyo wanaag kuu tahay. Haddii markaa aad diididne oo sida adiga rabtid iyo jooskaaga aad ku socotidne, dee Ilaahay waxba ka dhibi maayo, Ilaahay waxna uma soo siyaadinayo, waxna kama nusqaaminayo, laakiin mar walbo adiga ayaa dhibaato ku qabo. Muuqaalka hala garay, hal share garay, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay ga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal gabar aad gaarsiisay ama shakhsi aad gaarsiisay in Allah subxaanahu wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.